Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, kusoo dhawaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Soomaaliyeed, maadadeenii ganacsiga, fasalkeenii koowaad ee dugsiga sare. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unit 1, business studies, casharkiisii Introduction to the Business Studies. Casharka intaan u guda gelin, mawduuca noogu horeeyo wuxuu noqon doonaa functions of business organizations, yani shaqooyinka ay qabtaan organizationada ganacsiga. An organizational or business function is a core process or set of activities. Organizationka shaqooyinka uu qabto waa shaqo muhiim ah oo core ah, isku xiran, set of activities oo la isku xiran ah, carried out within a company's department, inta badanna ay qabato departmentyada companyga or area. Typical duties include, shaqooyinka organizations qabto waxaa ka mid ah operations, shaqo howl maalmeedka ah ama sida organizationka loo kala wado, almost operational manager ayaa madax ka ah. Marketing, suuqgeyntii oo inta badan marketing manager madax ka yahay. Human resources, waaxda shaqadii shaqaalaha. Waaxda information technologyda ama computerka ama cilmiga technologiyada, departmentiga waaxdaas, iyo waaxda customer service, adeega customerka ama daryeelka macaamiisha. Waaxda financiga, maaliyadda. Waaxda warehousingka ama baqaar sameynta. Organizationka waa inuu leeyahay store iyo dad maamulo. Most of these functions directive or managed. All these aan soo aragnay, operation ha ahaato, marketing ha ahaato, human resource ha ahaato, all right, information and technology-ga, customer service, all these waxaa maamulo oo direct gareeya manager ayaa direct gareeya. Okay, maadaama oo manager oo direct gareeyo shaqooyinka departmentiga organizationka, waa inaan barnaa markaa inta level ee maamul jirta. Organizationadu waxay leeyihiin maamul ayay leeyihiin. Maamulinta marka waxay u qaybsamaan heerar ay leeyihiin, levels ay leeyihiin. Heerka maamul ee organizations ka jira waxaa ugu caansan ilaa iyo saddex ayaa ugu caansan. Wuxuu u samaysan yahay sida haramka oo kaleeto ama triangle u samaysan yahay. Waxaa ugu sareeya top managementiga, waxaa ku xigo middle managementigii, waxaa ku xigo executive management. Maxay ka yihiin marka? Top managementiga wuxuu yahay waa maamulka ugu sarreeya, maamulka ugu sarreeya. Marka levels of managementiga waxay u qaybsamaan saddexdaas oo ah top management oo maamulka sare ah, middle management maamulka dhexe, iyo executive oo maamulka hoose ah. So, ama almost waxaa kaloo loo yaqaanaa low level management waa loo yaqaanaa. Saddexdaas heer ayay u kala baxaan heerarka maamulka organizationka. Okay, qaybtan waxaan ku baranaynaa manager. Manager wax la dhaho carabnaa marka inaan barano tacriifkiisa. Yaa maamulo ah? Maamulo maxaa la dhahaa? A manager is a person who manages or is in a charge of something. Maamulo yaa ah? Maamulo waa qofka manage gareeya ama maamula, or is in a charge of something, yani wax uun ka ah maamulka ah, ama iskuul ka ahaan karaa maamul, ama wuxuu ka ahaan karaa isbitaal, ama wuxuu ka ahaan karaa. Maamulaha waa qof walba oo meel mas-uul ka ah ama in charge ka ah, isbitaal ha ahaato, ha ahaato iskuul, ha ahaato jaamacad, any organization qofka kala wada ayaa waxaa loo yaqaanaa manager ama maamule. Okay, maadaama qofkii aan soo baranay, Hadda waxaan rabnaa inaan barano howshii maamulidda ahayd. Waxay kala yihiin manager iyo management. Manager waa qofkii wax maamulayay, managementina waa howshii maamulka, waa actigii ama waa ficilkii. Management marka is the act of getting people together to accomplish desired goals and objectives using available resources efficiently and effectively. Management waa ficilka, yani dad in isku keeno si ay u gaaraan, to accomplish, si ay u gaaraan desired goals, hadaf degsanaa oo la rabay, iyo objectives, wasiilooyin ama ahdaaf degsaneed, using, iyadoo la isticmaalayo, resourceska ama kheyraadka organization u haysta, hadday tahay shaqaale, hadday tahay time, hadday tahay capital. See u adeegsanaa? Laakiin si efficient kali ah, si aad u wanaagsan, effectivena ah, wanaagsan. So these concepts waa efficiency and effective. Efficiency waa aad u wanaagsan, yani xag time, xag resource, dhinac walbo. Effectivena waa wanaagsan. Okay, the term efficiently refers, efficiently maxaa laga wadaa? Waa to doing things right, waa in loo sameeyaa si saxsan. Shaqaa lagu diray, shaqadii inaa u qabatid si sax. Well, effectiveness refers maxaa waaye? Doing the right things, inaa qabatid sida saxsaneed. So marka labadooda haddii waa wada fiican yihiin, oo markii shaqo la fiiri loo fiiriyo, qofkan waa wixii loo diray inuu qabto, qofkan waa in wixii loo diray uu qabto, laakiin almost waxaa sii fiican efficiencyga, maxaa yeelay efficiencyga waqtiga ayay kuusoo baaqaaminaysaa iyo costiga iyo waxyaabahaas. Okay, top management muxuu yahay marka? Top management, maadaama dadii aan usoo kala qaadnay maamulka ilaa saddex heer oo ka mid ah top managementiga, top management muxuu yahay marka? Waa the highest ranking executives, waa maamulka ugu sarreeya waaye ee organization. Titles, wuxuu leeyahay yani titlo, such as chairman, yani qofka ugu sarreeya organizationka waxaa loo yaqaanaa chairman ama waxaa loo yaqaanaa chairwoman. So qofkaas oo kale wuxuu ka mid yahay top managementiga. Ama waxaa ka mid ah qof kaloo loo yaqaano chief executive officer, managing director waaye. Waxaa kaloo ka mid ah managing directorkii, waxaa kaloo ka mid ah maamulaha ama agaasimaha, presidentii, madaxweynihii, executive directorskii, executive vice presidentii, madaxweyne ku-xigeenkii. All these marka ama etc, wixii kaloo lamid ah oo board ka mid ah, responsible, waxay ka mas'uul yihiin, for the entire organization. Dhammaan mas'uuliyad ayay ka saaran tahay organizationka holihiisa oo dhan, hadday tahay siyaasad dejintii iyo waxyaabahaas oo dhan, waxay madaxa ka saaran tahay top managementiga ama maamulka sare. Okay, kan waa maamulkii dhexe, middle managementigii. Middle management, this refers, waxaa laga wadaa, to the managers, maamulayaasha, who are below, waxay ka hooseeyaan iyaga, the top level of management, maamulka sare, and who are responsible, waxay mas'uul ka yihiin, for controlling, in la controlo, and running, in yani la wado oo hooshii la wado, an organization rather than making decisions. Iyaga shaqo kuma lahan go'aan qaadasho iyo go'aan sameyn iyo hooshooda ugu weyn ma ahan. Almost waxay mas'uul ka yihiin middle managementiga, waxay mas'uul ka yihiin controlling and running, yani controlling and running ay see organizationka loo maamulaa, see loo controlaa. Iyaga rather than hooshooda ma ahan decision making about how it operates, sida organization u shaqeyn lahaa in la dejiyo go'aamankoodii. Almost wixii go'aan ah almost waa garan karnaa, waxay la xiriirtaa top managementiga. Okay, executive managementigii ama maamulkii hoose ama low level managementigii, team waaye, consists of higher ranking employees, wuxuu ka kooban yahay shaqaale darajadoodu sarreyso, laakiin that work together to manage the organization. Iyaga waa isku level, waxay ka hooseeyaan middle managementiga, waxay u qabtaan shaqada Si as a team, iyagu waxay u shaqeeyaan together, si wadajira, as a team. Okay, are responsible, howshooda ugu weyn maxay qabtaan executive managementiga? Iyagu waxay qabtaan waatana day to day management, waxay maamulaan howlaha maalinlaha ah. Yani organizationka howlihiisu ballaaran yahay, waxaa la qabtaa howlo badan ayaa maalintii la qabtaa. Yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah executive managementiga ayaa mas-uul ka ah. Maxaa ka mid ah marka? Production process, wax soo saarkii, supervisor, wax controlistii. Waxbaa la soo saaraa in la controle u baahan tahay, waxaa controla executive managementiga. Yuu controla? Line workers, shaqaalaha si kasii hooseeya in organization. So marka this iyaga waxay qabtaan, haddaan isku soo duubno, waxay ka hooseeyaan middle managementiga, waa maamulaha hoose waaye ama low level managementiga. Almost waxay qabtaan day to day managementiga ama waxyaabaha maalinlaha in ay maareeyaan. Okay, role of business studies in the society. Businesska in la barto bulshada door noocee ayuu ka ciyaaraa, ama ganacsiga in la barto door noocee ayuu ku leeyahay bulshada? Business study plays, businesska in la barto wuxuu ka ciyaaraa a significant role in society, bulshada aada u muhiim ugu yahay. Alright, the activities of business, howlaha businesska, may affect, wuxuu saameyn karaa, the daily lives of all, dhammaan nolosha dhammaan guud, as they work, hadday tahay shaqadii, spending, wax kharashgareyntii, savingkii, wax save gareyntii, and investmentii, maalgelintii, ama hadday tahay kayd in la sameeyo. Marka roleka businesska waa role ama door aad u muhiim ah bulshada. Okay, meeqa business aa jirta marka organizationka? Waxaa jirta ilaa iyo shan nooc ayaa businesska loo qaybiyaa. Waxay kala yihiin sole proprietorship, partnership, limited company, non-profit corporation, cooperative. So marka sole proprietorship waa ganacsi oo hal qof leeyahay. Waxaa rabaa xeer inaan soo koobo. Sole proprietorship waa ganacsi hal qof leeyahay oo maamulo. Almost hadduu dhinto qofkaas uu iska xirmaa inta badan. Partnershipka waa ganacsi almost laba qof iyo wixii ka badan isla leeyihiin. Almost waxaa la gaarsiiyaa ilaa iyo 20 qof ugu badnaantiisii, minimumkiisina ilaa iyo laba qof. Limited company waa company isaga ballaaran, waa xadidan yahay laftigiisii, shuruudihiisii iyo waxyaabahaas waa xadidan yahay. Waxaa jira non profit corporation. Organizationkan waa organization u shaqeeyo faa'iido doon ma aha, waa non profit, faa'iido doon maahan. Waxaa ka mid ah isbitaalada, waxaa ka mid ah masaajidada. Almost waa non profit corporation. Cooperative kuwa la dhahayaa jiro, organization isla shaqeeya. Almost waxaa loo soo qaataa farmerska, beeraleyda waxaa loo soo qaataa. Okay, waxaan rabnaa marka activitygan inaan ka discuss with your friends in the class other important role of business studies in society. Waxaa ka doodaysaa adiyo saaxiibada doorar kale ee businesska ciyaaraan. Ilaa iyo afar door inaa gaarsiisaanaa la rabaa. Okay, business organization. Business organization muxuu yahay? Before starting, intaanan bilaabin a business, business intaanan bilaabin, one of the main decisions, go'aamanka ugu waaweyn, you will need, aa u baahan tahay, to make decision, inaad go'aan qaadato, or is what kind of business organization you will. Marka rabto inaad business furto, go'aanka ugu weyn aad rabto inaad sameyso waxay tahay business noocee ayaa rabtaa inaad abuurto. And the decision should be based on, decisionskaas aad qaadanayso waa inuu ku salaysan yahay, like a number of people involved, meeqa qof ayaa businesskan ku lug leh, hadday tahay in lagula lahaado, business risks, businesskan muxuu khatar leeyahay, iyo finance, maaliyaddii, yaa ku maalgelinayo. Waxyaabahaas oo dhan way ku lug leedahay. Okay, Marka all these waa waxyaabaha oo factorieska oo saameynta ku leh businesska markaa inaad furtid. Waxaa jirta marka sababo businesska looga baxaa jirto iyo are reasons for exit of business. Ko waxaa ka mid ah, sorry, looga bax ma ahan, waa reasons of business exist, waa sababaha oo business ku jiro maxay tahay. Iyo are some reasons, sababaha oo business ku jiro waxaa ka mid ah: ko, the business services as an employment opportunity for people. Dadka wuxuu u noqon karaa fursad shaqo, waa sababaha u jiro. Ko, waa qodob koowaad. Waxaa kaloo dhici karta sababaha oo businesska u jiro, it is source of livelihood, wuxuu noqon karaa il lagu noolaado oo qofkii ganacsadaha uu ku nool yahay, dad oo ka biiraa, waa meel lagu noolaado. Waxaa ka mid ah the business makes goods and service, inuu sameeyo badeecooyin laga sameeyaa, service aa lagu qabtaa, waa waxyaabaha uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah to be an own boss, qofka isagaaba rababo inuu qofka u shaqeyn lahaa oo shaqaale noqon lahaa, waxaaba ka fiicanba inuu isaga inta ganacsi abuurto oo boss noqdo isaga laftigiisa. Okay, waxaa ka mid ah to utilize spare time. Tusaale, meelaa ka shaqaysaa, waqti oo waxaa leedahay firaaqa ah, waqtigaa firaaqa ganacsi ku sameeya. Okay, waxaa kaloo ka mid ah to earn a profit, faa'iida in la helo, waa midda ugu ballaaran. Okay, to utilize in la helo extra resources, resource area. Okay, activity-gan marka in a group discuss, waxaa ka discuss garaysaan why business exist, muxuu business ku jiraa society. Waa soo qaadanay ilaa iyo sababaha u jira waa soo aragnay. Ask, waxaa weydiisaa, your local neighborhood, deriskaaga, the reasons for the start up their business, sababaha ay u bilaabeen ganacsigooda. Ardayay, maanta cashirkeeni halkaas.